Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay qaabka maamulkiisu uu u wajahayo xubno saraakiil iyo sidoo kale madax isugu jira oo ka tirsanaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM, gacantana ay ku hayaan dhinaca ciidamada SSC Khaatumo. Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in ay waa eedo culculus oo ilaa heer Qaramada Midoobay iyo dembiga iyo maxkamadda dembiyada adduunka ah ay u gudbiyeen eedaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka culculus ee loo haysto in ay ka qeyb qaateen dhinacyo muhiim ah oo ka tirsan nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo qeyb ay gacanta ku hayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, halka kuwo kalena aysan weli gacantooda soo gelin. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayuu si rasmi ah ugu sheegay kuwo waa la adeegsado, isla markaana aan lahayn wax abaala, wax turiimo ah iyo wax isku day dhibaatooyinkooda in wax laga qabta. Wuxuuna sheegay in dhammaanba ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay u diyaarsan yihiin in la qabqabto oo gacanta lagu soo dhigo, sababtoo ah dhammaan habdhaqanka xubnaha hoggaanka u ah ma ahan kuwo inta badan sahlaya in ay guul gaaraan. Waxaa si rasmi ah uu u sheegay Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye in muddo ay gacanta ku hayaan saraakiil ay naawili jireen oo ay ka mid yihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo Gadhka Yogoolka. Xubnahaas ayaa dhammaantood iyo saraakiil kale oo badan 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 waxay gacanta ugu jiraan ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka naflacaariga SNM-na ma jiro xitaa isku day dadka niyadda loogu qaboojinayo oo loogu sheegayo in ciidamadaas in la soo daayo ama howlahooda la galo ay diyaar u yihiin. Arrimahan ayaana muujinaya naflacaariga SNM iyo sida ay u itaalyar yihiin ugana hooseeyaan isku day kasta oo hogaamineed. Madaxweyne Firdhiye waxa uu sheegay in hadda kuwa gacanta ay ku hayaan kuwa yaryar ee dhalinyarada ah ee lasoo qalday ay maamulka SSC Khaatumo iyagu maxkamadeyn doonaan, halka kuwa waaweyn ee loo arkayo in ay qeyb ka ahaayeen dembiyadii dagaal, dhibaatooyinkii iyo dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay duleedka Laascaanood iyo gudaha magaaladaba ay maxkamadda dembiyada adduunka iyo dhinacyo kala duwan oo maxkamadaha caalamiga ah ay dacwado uga gudbiyeen, iyadoo taasi ay ka dhigayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee xilligan si rasmiya ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Arrinta ugu daran ee saameynta yeelatay ee naflacaariga oo dhan ceebta ku noqotay ayaa waxay tahay in ilaa iyo hadda aysan ka hadlin naflacaarigu saraakiishoodii waaweynaa ee la yaqaanay caanka ahaa iyo waxa ay ka yeelayaan geeridooda ama qeybtood oo gacanta lagu dhigay, taasoo ka dhigaysa in xitaa dadka qayb ay ku doodayaan kuwii geeriyooday wayba geeriyoodeen, balse kuwa iyaga oo lug iyo gacan isku xiran tahay Laascaanood jooga, kuwana ay isaga dhibaataysan yihiin, maxay wax tillaabo ah ugu qaadi waayeen? Waa arrinta la yaabka noqotay ee keentay in xitaa Faysal Cabdi Bootaankii caruurtoodu jeclayd ay ka hadli waayaan muddo uu xiran yahay, isla markaana ay si weyn uga niyad jabaan marka laga hadlayo ciidan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM dhowr jeer ayay sheegeen inay u diyaarsan yihiin duulaanka dhan ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, balse waxay u muuqdaan dhammaan arrimahaasi kuwo aan suuragal ahayn. Dhinacyada dembiyada dagaal laga gudbiyey waxaa ka mid ah mujrimka dhiigyacabka ah Faysal Cabdi Bootaan ninka lagu magacaabo. Ninkan ayaana waxaa u muuqdaa in si walba loo marinayo isku day, su'aal weydiin iyo sidoo kale ka jawaabid dhammaanba waa khibradaha iyo howlaha gaarka ah ee horyaala. Arrimahan waxay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya in mar walba ay isku dayayaan.
Sidii ay u meelmarsan lahaayeen qorshayaashooda. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM xaalku wuxuu ka marayaa heerkii ugu liitay iyo meeshii ugu dambeysay, iyadoo tani ay muujinayso in lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Faysal Cabdi Bootaan isaga waxaa lagu hayaa dembiyo dagaal oo aan indhaha laga qarsan karin, waana sababta maxkamadaha caalamiga ah loogu gudbinayo. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan nidaamka naflacaariga ah ee SNM marka ay soo hadal qaadaan Faysal Cabdi Bootaan, waxay ku sheegayaan inuu ahaa sarkaal sare oo qeybaha kala duwan ee laamiga gudaha magaalada iyo laamiyada ka agdhow si weyn u isticmaala, ciidamadiisu aysan arxan lahayn, magaalada duqeeyaan, dadkana ay baabi'iyaan. Wuxuu inta badan u darbanaa in laamiyadaas ciidamadiisu joogaan, isaguna uu helo saadka, sahayda iyo awoodda kale ee uu u baahan yahay, taasna ay u fududeyneysay in dadka shacabka ah ee deegaanada SSC si walba uu u dhibaateeyo. Waxa uu fadhin jiray aagga Tukaraq wadada laga soo galo, markii dambena waxa uu fadhiistay Laascaanood iyo aagga wadooyinkeeda muhiimka ah. Arrimahaas ayaana ka dhigayay nin saameyn gaara leh, aan laga waayinna meelaha kala duwan ee dhiilada iyo dhibaatadu ay ka jirto. Waxaa la hayaa muuqaaladii ugu dambeeyey isaga oo si rasmiya uga hadlaya xaaladaha dagaalka, islamarkaana hanjabaya, mar booteynaya, mar dagaal ku baaqaya, mar sheegaya inay wanaag diyaar u yihiin iyo arrimo kale oo muhiima. Balse waxaa la ogyahay inuu ahaa ninka ugu badan ee hadli jiray, mikrofoonkana kasoo muuqan jiray inta ay dagaaladu socdeen, islamarkaana aan gacanta lagu dhigin. Dhinaca maamulka SSC Khaatumo marka laga hadlayo, waxaa si weyn ay ugu garanayaan madaafiicdii lagu garaaci jiray magaalada Laascaanood, qaabkii magaalada loo baabi'in jiray, sidii dadkeeda loo qaxin jiray iyo sidii loo barakicin jiray, oo intaba hooy ay u ahayd waa dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka SSC Khaatumo ayaana marba mar ka dambeysa waxa uu isku diyaarinayaa in qeyb ka mida maxaabiistan uu maxkamadeeyo, halka kuwa dembiyada culculus galay sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale loo gudbinayo maxkamadaha adduunka ee cadaaladda ee caalamiga ah, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadaas isugu diyaarinayaan qorshayaasha meelmarinta tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in maxkamadahaas ay kasoo baxaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ku qasbaya maamulka SSC Khaatumo in ay si weyn usoo bandhigaan, bannaankana usoo dhigaan awoodahooda, kartidooda iyo sidoo kale sida ay cadaaladda dunida saameynta ugu leeyihiin. Waxaana laga yaabaa in maxkamadda cadaaladda ee adduunka ay go'aan degdega kasoo saarto arrimaha kala duwan ee xubnahan dambiilayaasha ah. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.